Culimaadudiinka, cuqaasha iyo waxgaradka santarka Heegaale oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo ayaa walaalaha Islaamka ee jecel khayrka ugu baaqay in laga soo qayb galo masaajid dhismihiisa laga bilaabay santarka Heegaale oo bulshada ku nool deegaankaasi ay baahi weyn u qabaan. Goobtan waxaa goobjoog ahaa culimada, cuqaasha, waxgaradka iyo weliba ardayda deegaankaasi oo iyagu kasoo qayb galay bilowga masaajidkan muslimiinta loogu baaqay.
Muslimiina waxay isugu timid oo ay doonayso inay shaaciso galabta, insha Allahu tacaala, waa masjidkan qabiga ah. Haddii la yidhi masjid, waa guri Ilaahay oo guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Waa goob qof walba oo muslima uu xil gaaru ka saaran yahay dayactirkeeda iyo dhisideeda iyo wax ku darsigeeda. Waxaan u gudbinaynaa walaalaha muslimiinta ah ee khayraadka inay ka qayb qaataan jecel masjidkan qabyiga ah, si markaas ay ugu baxsadaan maalalkooda iyo wixii ay heli karaan, si ay ugu horumarsadaan maalinka dhibaatada daran leh, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka uu ugu kobciyo, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahiyaalka ay leeyihiin iyo imtixaanada haysta ee kala duwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga difaaco. Waa wax shaac ah oo aan qarsoonayn goobaha khayrka ah oo wax la gashado, gaar ahaan masaajidda Ilaahay in wax la gashado oo wax lagu baxsado, fadliga iyo ajirka ay leedahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey, ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey qof kasta oo muslima oo goobaha noocan oo kale ah wax ku baxsada, waa waxaan dadka muslimiinta ah ka qarsoonayn. Haddaba qof walba oo muslim ah oo danaynahaya goobahan noocan oo kale ah inuu wax ku baxsado, waxaan u gudbinaynaa inay codsiga iyagan si wacan uga soo jawaabaan, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Kabacdi dadkan muslimiinta ah wuxuu isugu yimi masaajidkan oo seeskii aan waxba ka kacsanayn oo qabyo ah, oo sidii sheekhii horeba sheegay ku yaal degmada Danood barigeeda oo ku yaala santarka Heegaale. Ba waxaanu dadka muslimiinta u shaacinaynaa siday qanimadaa uga soo qaybgeli lahaadeen. Dadka muslimiinta ah waa jaanisay mar helaan hantidooda inay la haleelaan masaajid qabyiya oo meelaha macbudka Ilaahay lagu caabudo ah. Annana waxaanu ku caawinaynaa inaannu muslimiinta u shaacinno siday meeshay wax gashan lahaadeen aanu ugu tilmaanno. Annana aanu u baahannay wax nala dhisa oo dee maanaan qaylineen haddaanu ku filannahadoo.
Iminka aanu taagannahay waa goob masjid oo qabyo ah oo loogu talagalay waxa ka dhiman walaalaha muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah inay nagala qayb qaataan oo ay noo dhammaystiraan meel kastoo ay kala joogaanba. Intaasoo arday ah iyo intaasoo waalidiin ah iyo intaasoo shakhsiyaad oo iminka goobta taaganba waxay u baahan yihiin oo baahi fara badan ay u qabaan sidii loo qabyo tiri lahaa masjidkan qabyada naga ah oo aanu dhaqaale u weynay wakhtiga jira iyo duruufaha jira dartood. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa walaalaha islaamka ah meel kastoo ay joogaanba, qof walba wixii uu awoodo tamartiisu ay noqoto si mug iyo miisaanlaba inuu nagala qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Tayada intaasaanu dhisnay. Waxaanu leenahay meelaad joogtaanba waanu idiin ducaynaynaa. Awooddeedu waa intaa, waa nagala soo qayb qaata, nala qayb qaataan leenahay walaahi Islaam. Waxaanu ka codsanaynaa, waanu u ducaynaynaa qofkii muraadda, kii buka, kii dunyo doonaya, kii kursi doonaya, kii madax doonaya.
Waxaa hadda khayrkee la qabto waxyaalaha ugu fadli badan waa qofku inuu masaajid uu dhiso iyo waxa la midka ah. Masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, man banaa masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii masaajid dhisa, Ilaahay baa jannada wuxuu oga dhisayaa guri, xataa hadduu ehlo janno yahay oo jannada ogalo oo guri khaas ah oo masaajidka uu sababay, oo qofkaasoo ehlo janno ah hadduu masaajidna dhiso, guri gaar ahoo abaalmarintii masaajidka uu dhisay oo ka qayb qaatay ah ayuu Ilaahay ugu abaalgudahayaa. Marka dadka marka muxsiniinta ah dhammaan waxaanu ka codsanaynaa masaajidkaas waalidiintan iyo ardayda faraha badan in loo soo dhammaystiro.
Hadda ka hor waxaa jirtay macad ay dad muxsiniina u dhiseen. Macadkii waa dhammaystirmay, maasha Allah. Arday badan baa ka qalajabisay. Ardaydan faraha badan hadda muuqatana waxbay ku bartaan. Masaajidkay ku cibaadaystaan oo macadka ku dheganna way u baahan yihiin. Macadkii waa la dhammaystiray, haddana waxaa socda masaajidkii oo ku dheggan macadka. Marka dadka muxsiniinta ah waxaan ugu baaqaynaa masaajidkaas in laga soo qayb qaato. Sadaqada masaajidka lagu bixiyo iyo khayraadkaba waxa lagu hela waxaa weeyaan waa maxabatullah, jacaylka Ilaah. Qofka hadduu masaajid dhiso, Ilaahay baa jeclaanahaya. Maxaa yeelay wuxuu noqonayaa muxsin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin." Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah.